Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warka iyo ugu doorka roon waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhaca magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan ganacsi suuqa Bakaaraha ee xiro goobahooda ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Ciidamada AMISOM ayaa howlgal ka sameeyey goobta lagu qabanayo doorashada golaha shacabka magaalada Jowhar. Ardayda jaamacadda Ruxigma ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka jaamacadda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si kul uga hadlay ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka telefishinka caalamiga Som News TV. Iminkan u diyaar garooba qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan.